Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wayajuuzu tacliiqu xarfi jarin qabla alalifi wallaami bimaxduufin dalla calayhi silatuhaa. Intaa waxaan ugu reebnay darsigii horo, waxaa laga yaabaa amhiladooda sidii la rabay inaysan uusan u ahayn. Wuxuu iri: wayajuuzu, waxaa bannaan, tacliiqu xarfi jarin, xarfu jar inay ka reebto, ka tacliiqiso, qabla alalifi wallaam bimaxduufin, mid la gooyey, dalla calayhi silatuhaa, siladeeda ay tusisay. Wayajuuzu tacliiqu xarfi jarin qabla alalifi wallaam bimaxduufin dalla calayhi silatuhaa. Waxaa ka mid eh wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Azaahidiin asha ku jirto waa almawsuula ah, lianna zaahid waa wasfi oo sariix ah waay. Zaahid waa ism faacil min zahida. Ayib, marka isimkan faacilo zaahidka ah waxay ka dhigan tahay zahiduu. Waxaa haddii la wa kaanuu fiihi, kaanuu min aladiina zahiduu fiihi, saasay ay noqonay markii la dhalaaliyo. Marka azaahidiintaas macmuulkiisii waa fiihida ka horeyso. Marka inuu zaahidiin ay fiihidaas ku camal fasho waxaa u diideyso alif iyo laam oo mawsuulo ah. Alif iyo laam laa yacmalu maa bacdaha fi maa qablaha. Marka waxaa la leeyahay waa loo qadaraho, waxay ka dhigan tahay wa kaanuu fiihi min azaahidiina fiihi. Marka wayajuuzu tacliiqu xarfi jarin, macnaha tacliiqu aljaar walmajruur qabla alalifi wallaam bimaxduufin, maxduuf in looga xayiro. Maxduufkaas hadda zaahidiina fiihidi waay, dalla calayhi silatuhaa, siladaa oo ayaa tusisay zaahidiina sila ah. Marka zaahidiin waxaa laga xayiray fiihida ka horey inuu ku camal falo, waxaa oo markaa yeelayaan al daraaddeed waaye. Markaasuu wuxuu u baahan yahay in ayadoo kale loo soo qadaro, oo marka kan maxduufka waxaa tusinaya almadkuur qablahu, saa weeyaan. Wayanduru dalika fi shicri maca gayrihaa, maca gayri alif wallaam mutlaqan. Bal fiir imisa macno iskula hoos jirto. Wayanduru dalika fi shicri buu ku yar yahay tacliiqaas inuu yimaado maca gayriha, gayri alif wallaam, mutlaqan, ay mutlaqan, sawaaun kaana, sawaaun jara almawsuul, jura almawsuul biman aw lam yujara biha, bimin dheh, sawaaun jura almawsuulu bimin aw lam yujara biha. Waxaa ka mid e mithaalkiisii shicir buu sheegay: laa tadlimuu miswaran fainahu lakumu min aladiina wafow fi siri waalcalan. Ayib, hadda beytkan markaa u fiirsatid, mid kasta waxaa laga xadfay maa yaxtaaju ilayhi dalla maa qablahu aw maa bacdahu. Laa tadlimuu miswaran fainahu lakumu, lakumudaas fainahu waafin lakum, waafinaa laga gooyey, dalla calayhi wafowdan dambo. Lakum min aladiina wafow waxaa laga gooyey lakum, dalla calayhi maa qablahu, liannahu wafow waxay u baahan tahay waa jumla oo silatulmawsuul dhacday. Ayib, Waxay u baahan tahay macmuul, macmuulkeediina lakum taas waaye. Waxaa u diidaya mawsuulkan ka horeeya yaa ka hor istaagay. Marka waxaa loo qadaraa laa tadlimuu miswaran fainahu waafin lakum min aladiina wafow lakum fi siri walcalan. Wa macahaa maca algayri majruurin bimin. Waxaa dhici karto wayanduru dalika macahaa maca al gayra majruurin bimin, gayri majruurin bimin. Waxaa dhici karto in tacliiqu lagu sameeyo mawsuulkii macmuulkiisii in laga tacliiqiyo maca al asoo aan min ku jarnayn. Hadda fiiri, waxa waa shicirkiiaan ku jirnaa: taquulu wasakat sadrahaa biyamiiniha abaclii haada biraxaa'i lmutaqaacisu bay tiri. Naag baa waxay u timiday meel bay u faalasho ninkeedii oo misiga shiid baa halkan oo raxaa wax lagu shiido asoo kor fadhiyo, asigana nin marti intay maqan tahay u yimid ou rabaa raashin inuu kiro, waa ka gaari waaye. Markaasuu misigadii buu markaa uu shiidaya. Naagtii marka waxay aragtay ninkeedii oo fii mansilati nisaa wax samaynaya. Markaasaa waxay tiri taquulu zawjkeedii waxay leedahay wasakat sadrahaa biyamiiniha, iyadoo xabadka iska garaacday, abacliya haada, midkaama zawjkaygii miya oo biraxa, yacni almutaqaacisu fadhiyo, biraxa la dul fadhiyo. Marka almutaqaacisu asha ku jirto waa mawsuula, ay aladii yataqaacasu ay yajlisu cinda araxa. Ayib, alladii almati almawsuula weeyaan almutaqaacisu. Mutaqaacisna waa isim faacilo, waa siladiisi. Wuxuu rabaa marka wuxuu ku camal falo almutaqaacisu biesh biraxaa buu u baahan yahay inuu midka ka horeeya ku camal falane. Waxa uu diidaysa ashaan mawsuulada ah, waxay danti ka maqnayn in la soo celiyo la yidhaahdo abacli hada biraxa almutaqaacisu biraxa in la yidhaahdo. Marka maxduuf dalla calayhi maa qablahu intaa weeyaan. Waa ashyaa oo hadde in la isticmaalaba ay yar tahay. Walidaalika haddaad aragtid wax fahamkooda uu culus yahay, waxa waaye libucdiha can alistikhdaamaat alyowmiya. Baabu ismi lishaarati waa soconaynaa. Ismu lishaara yuu u baab yahay, liannahu waxaan ku jirnay macaarifti, waxaan ka soo baxnay damaa'irtii, calamkii, ismu mawsuulaan ka soo baxnay. Ismu lishaara waaye kii oo afaraad. Wa huwa maa wudica limusaman wa ishaaratin ilayhi. Ismu lishaara waxaa la yidhaahdaa maa wudica limusaman, nin oo la magacaabay wax loo dejiyey. Ninka la ishaaraya waa musama. Wa ishaaratan ilayhi, farku fiiqdana waa. Marka ismulishaara macrif wuxuu ku yahay qof in la helo horta meel fadhiyo ama meel istaagan oo maxsuus ah, in haddana ishaaradii la helo. Hadday 10 qofood ay fadhiyaan ood mid farta ku fiiqdid, macrifo buu noqonaya. Markaasuu adawaadkii buu ku tirinayaa. Wahwa ismu ishaaradii fi lqurbi, mee asoo markuu dhow yahay, mufradan xaal u yahay, mudakaran daa waay. Markuu ismu ishaaradii mushaaru ilayga kuu dhow yahay, saddex shay kala faham. Mushiirka waa qofka dadka ishaarayo, mushaaru ilayhina adawaadka ninka loo isticmaalayo. Waa qof baa jiro oo la tusinayo, haadaa la leeyahay. Daa'iman adiga markaad wax ninkan aad farta ku fiiqay nimaad rabtaa inaad bartid. Marka halaathata atraaf waaye: mushiir wa mushaar lahu wa mushaar ilayhi wa adawaat alishaara. Wa huwa fi lqurbi mufradan xaalu yahay, mudakaran daa waa. Ninka markuu kuu dhow yahay daa aad leedahay. Hadduu kaa fog yahayne thuma daaka thuma daalika wa aalika, waa dheeraanti wa. Liannahu Ibnu Maalik wuxuu qabaa labay u qaybsamaan, mid dhow iyo mid fog, mutawasit ma jirto.
Marka ninkii waxaa loo dejiyey daa in la yidhaahdo hadduu dhow yahay, hadduu dheer yahayna daaka, hadduu kasii dheer yahayna dhaalika aw aalika. Walilmu'anathatina waxay leedahay tii wa taa wa tih tihi wa dhii wa dih wa tuksaru lhaa'aani. Tih iyo dihdi tihii aad leedahay biikhtilaasin wa ishbaacin, tih tihi tihii saas waay. Wadaatu bay leedahay naagtii keligeed aheed, thuma tiika bay leedahay, wa tayka bay leedahay, wadiika bay leedahay, thuma tilka bay leedahay, wa talka bay leedahay, wa taylaka bay leedahay, wa taalika. Nabiga Caaisha fi xadiidi lifki markii uu intuusan qur-aanka soo degin kayfa tiikum uu nabiga dhihi jiray tiidaasaa. Marka dumarkii waxaa loo isticmaalahaa badan waxawaye mujarad xifdi bay u baahan tahay keli ah, cilmi kale kaagama baahan. Watali daala wattaa'a fi tathniyati calaamatuhaa mujawazan tashdiidu nuunihaa. Watali waxaa la xiriirsato addaala wataa'a, daa bay ahayde alifta hore ka goy, waxaa la xiriirsanaya fi tathniyati calaamatuha calaamatu tathniya mujawazan aydoo la banay tashdiidu nuunihaa, nuunteedii in la shido. Daa aydoo ahayd alifta goy, markaa alifka goysid daalki naftigiisa calaamatu tathniya la xiriiro alif iyo nuun daani, hadda nuuntishi daani labadaba waa bannaan tahay, daani iyo daani iyo daani. Wadhanika burha fadhanika burhanaani fadhanika burhanaani labadaba waa qiraa'a. Ayib, marka waa gartay. Wataliiha alkaafu wa taa'ana, taada saad leedahay markaad aad rabtid inaad tathniya ka dhigtid taa sowmahan alifta gooy, markaad goysid ta'di keligeeda alif iyo nuun ku xir taani, yani haataani taani waxa waa laba gabdhood waay. Ayib, wataliiha alkaafu waxdahaa fi gayri alqurbi, waa kaa musanifka inuu laba marxalo keli leeyahay. Waxa uu leeyahay wataliiha alkaafu waxdahaa, asmaa'ul ishaaradii waxaa la xiriirsiinaysa kaaf keligeed fii gayri alqurbi oo tawasudkii maba jiraba, waa bucdi kulligeed. Marka daabuu ahaa kaaf la xiriiri daaka, taabuu ahay tilka ama taaka taaki wixii rabta dheh, diiki tiiki. Wataliiha alkaafu waxdaha fi gayri alqurbi. Waqad yuqaalu in la yidhaahaa dhici karto dhaaniika, in la yidhaahdaa dhici karto. Macnaha waxa weeyaan daadi luqaadkiisi waxaa ka mid ahay dhaaniika dhaani oo tathniyad ahayd in ishbaac loo sameeyo oo dhaaniika la yidhaahdo. Wa fi ljamci mutlaqan, jamcina waxaa iskale asagoo oo aan la kala qaadaynin, jamcu taksiir, jamcu lmu'anathi saalim, jamcu lmudakar saalim, jamc oo dhan waxaa iskale ulaa. Fiiri, al ulaa haddaad tidhaahda mawsuulow noqonaa, ulaa'i haddaad tidhaahdana waxa waaye ismu ishaara. Waqad yunawanu in la tanwiiniyaa dhici karto ulaa'in la yidhaahdo, thuma ulaa'ika markuu fog yahay waa ulaa'ina waa dhowaan ulaa'ika. Waqad yuqsaraani in la gaabiyaa dhici karto oo ulaa iyo ulaa in la yidhaah labadoodiba, oo hamsada dambayso ulaa'i in la gooyo kasri saas waa ulaa in la yidhaaha dhici karto. Thuma ulaalika in la yidhaahdaa dhici karto calaa ra'yin ulaalika, ayadoo oo la gooyey hamsadii bedelkeedii laamulbucdi in loo keeno lidalaalati calaa rutbati albucdi calaa ra'yin. Wa calaa ra'yinne ulaa'i in la yidhaahdo, in la yidhahdo ulaalika bucdiya iskale, ulaa'ina lilqurbi baa iskale in la yidhaahdo raba ra'yiyaa kala jirto.
Thuma ulaaka a ku xigto, thuma ulaa'ika wa ulaalika. Waxaanan banaaneen hamzadii oo ulaa'i ah in laam la keeno, ulaa'i laka la yidhaahdo. Waa bucdi iyo qurbi. Waqad yuqaalu in la yidhaaha dhici karto hulaa'i wa ulaa'i in la yidhaahdo. Ulaa'i waaba soo dhaafnayba. Waqad tushbacu damatu qabla allaami. Tushbacu addamatu, hamzada godan waaw in laga dhaliyo, uulaa'i la yidhahdo, uulaa'i. Waqad tushbacu damatu qabla allaam. Waqad yuqaalu hawlaa'i in la yidhahdo, wa ulaaka in la yidhaahdo bitashdiid. Waxaasoo dhan waa lugaad. Qaarkood waxa waaye qiraa'aday ku soo arooreen, qaarkood waxa waaye bilugaati qowmin min alcarab, qaarkood waa shuduud, wahaakada. Waman lam yara tawasuta jacala almujarada lilqurbi. Waxay tan daliil u tahay haddii ayagoo qoran ama kitaab ku dhex jiro aad aragtid, haddaadan waxaan hore u aqoonin, hadhow khalad waad baad leedahay. Saadan arrintaas ugu dhicin baa lagu barayaa waxa luqaadka ku soo arooray. Waman lam yara tawasuta, ninkaanan arkin inay marxala wustaa ay jirto, jacala almujarada, midka kaaf iyo laamka dharla, lilqurbi buu u yeeray, wa gayrahuna lilbucdi. Naxwiyiinta waxay qabaan, qaaraa waxay qabaan ismu ishaarada yaa baciid yaa qariib. Marka qolada saas yidhahdeen waxay yidhahdeen wixii haddii laam iyo kaaf uusan wano, daa iyo haadaa uu yahay, waa qariib. Hadduu kaaf wato ama laam wato oo daaka ama daalika uu yahayne, baciid wada waaye. Wa zacama alfaraa'u, wuxuu sheegay ana tarka laami lugatu Tamiim inay tahay. Reer Tamiimaaba waxay qabaan daalika maba jirtaba agtooda, daaka un bay leeyihiin, tiika bay leeyihiin, tilka dhihi maayaan. Lugatu Tamiim dabcan qur'aankii wuxuu ku soo arooray calaa lugati Alxijaaz. Marka qoladaas haddaan qabano reer Tamiim, ayaga marxalo wustaa maba yeesho karaanbo, kulligeedba laam maba qabaanbo. Marka haddaad dhihi laheed alasmaa almujarada min allaam walkaaf lilqariib, walatii macaha alkaaf lilwasat, walatii macaha alkaaf wallaam lilbucdi, haddaad dhihi laheed, luqatu Tamiimaad meel uga dhacaysaa oo maba qabaanba laam ayaga. Marka baciid iyo qariib leh waay. Ayb, markaasuu yiri watasxabu haau ta'niithi almujarada kathiiran. Wa tasxabu haau ta'niithi, la, haau tanbiihi, baraarujinta hadeeda waxay la xiriirsataa almujarada, alisma almujarada min alkaafi wallaami kathiiran, in badan. Daa baa ismu ishaarada ahayd, ayadoon kaaf la xiriirsanin laamna aan lahayn, inay ha tanbiih ka hormarto, haadaa, haadihi, haaulaa'i, haadaani in la yidhaaha dhici karto. Watasxabu haau tanbiih alisma almujarada min alkaafi wallaam kathiiran. Wa tasxabu haau tanbiih haddana almaqruuna bilkaafi duuna allaami qaliilan. Waxaa dhici karta ha tanbiih inay la xariista ismu ishaaro oo kaaf wato oon laamna wadanin, haadaaka, haadaanika in la yidhaahdo waa dhici karta, haaulaa'ika in la qaliilan. Ayib, waa badan tahay. Wa fasluhaa min almujaradi biana wa akhawaati kathiiru wa bigayriha qaliil. Wuxuu leeyahay wa fasluhaa, ha tanbiih in laga fasliyo, min almujaradi, isimka oo ishaarado mujarad oo kaaf iyo laam wadanin, biana in lagu fasliyo iyo wa akhawaatihi kathiirun, waa badan tahay. Ayib, waxa waaye daa buu ahay, haa baad la xariisay, haadaa baa la yidhi, haadaa anta ama haadaa ana aad tiri. Waxaa bannaan in lagu fasliyo damiiru lfasli akhawaati, ana iyo naxnu iyo naxnu iyo antuma, antum iyo wixii lamid oo tiraahda haa ana daa. Fiiri, haadaa bay ahayd, haadaa bay ahayd, Anaad dhex dhigtay. Haa ana thaa, haa naxnu ulaa'ika, haa antum haaulaa'i, wahaakada. Wa fasluhaa atanbiih in laga fasliyo min almujaradi, ismu ishaaraha oo mujaradka ah, biana in looga fasliyo wa akhawaatihi kathiirun, waa badan tahay. Wa bigayriha, bigayri ana iyo wa akhawaatihina qaliilun, waa yar tahay. Ayib, hadda ma xasuustiba, aan soo raadiya mar kale. Waqad tucaadu bacda alfasli tawkiidan, waqad tucaadu haadi in la soo celiyo bacda alfasli, markii ismu ishaarada iyo ayada lakala fasliyo, in haddana haadi lagu noqdo tawkiidan loo soo celiyo. Waxaa ka mid ah haa antum haaulaa'i. Haadii hore waa tanbiih, ismu ishaaradii haaulaa'i waay, ulaa'i dheh, ismu ishaaradii ulaa'i waay. Marka haadii hore antumaa looga fasliyey ismu ishaarihii, markaasaa la yidhi haddana ayadii la soo celiyo, haa kale lagu soo celiyo. Marka haada hore ha tanbiihaad leedahay, antum mubtada weeyaan, damiir mabni ah. Haada labaad haddana tanbiihi uciida litawkiidi, ulaa'i khabarkii waay. Wاlkaafu xarfu khitaabin yubayinu axwaala almukhaatabi bima yubayinuhaa ida kaana sman. Wuxuu leeyahy walkaafu xarfu khitaabin waay. Kaafka oo haadaaka iyo haadaanika iyo ulaa'ika, kaafkaas ulaa'ikum, kaafkaas waa xarf waay, icraab ma leh. Yubayinu wuxuu caddaynayaa axwaala almukhaatabi, midka lala hadlayo, bimaa yubayinuhaa waxa caddaynayo, idaa bimaa yubayinuhaa wixii caddayn lahaa idaa kaana sman. Kaafkan waxaa lagu leeyahay asmaa'ul ishaarada la xiriiro oo daaka, daakumaa, daakum, daakunna la leeyahay. Kaafkaas icraab ma laha oo xarf waa kow. Waxaa loogu talagalay in lagu caddeeyo dadka lagula hadlayo. Adiga waa mushiir baa tahay, ninka ad wax ushaaraysid. Hadda wa ulaa'ikum markuu Ilaahay leeyahay, Ilaahay huwa aladii yushiiru lana wa naxnu mushaaru lahum. Wa ulaa'ikum dadka la leeyahay waa dadkii waxay ka dhaceen waay. Marka kaafkaas waxay isu gidgidinaysaa markay isim ahayd say isu gidgidi jirtay. Markii darabaka, darabaki, darabakumaa markii la yidhahdo ficil ay la xiriirto, mafcuulay wada ahayd, isim ay ahayd. Markay siday isim ahayd isu bedbedeli jirtay, yaa markii ismu ishaara iyadoo xaraf ay isu bedbedelaysaa. Intaa keli a waay. Waqad yugnii daalika inuu ka deeqo can daalikumaa dhici karto, meeshii daalikum laga rabay in daalika lagu keeno. Waxaa ka mid ah la yidhi qowl llahi tacaala: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum. Hadda fiiri, daalikadaas daalikumaa lagala jeeda lidaliili minkum, liannahu waxaa waaye man yafcalu dad badana loola jeedaa. Ayib, waxaa ka mid ah dalika khayru lakum wa athar. Daalikadaas bimacnaa daalikum ay ka dhigan tahay lidaliili khayrun lakum. Wa rubama istugniya can ilmiimi, miimtiba in layska gooyaa dhici karto, biishbaaci damati alkaafi, kaafka damadiisa oo maxaan ku irahdaa la godo. Daalikum ma aheno, daalikuu in la yidhaahdo yaaba dhici karto ku leeyahay. Oo markii kuu la yidhaahdo inay miim meesha ka maqan tahay yaa la ogaanaya. Wa tattasilu biarayta muwaafiqata akhbirnii hadihi alkaafu mugniyan laxaaqu calaamaati alfuruuci biha can laxaaqiha bitaa'i. Wa tattasilu biara'ayta waxay la xiriirtaa, wa tattasilu waxaa la xiriirsada biara'ayta muwaafiqata akhbirnii xaal ay tahay haadihi alkaafu, kaafkaana ara'ayta la xiriirsan karto. Ara'aytaka, ara'aytakumaa, ara'aytukum, ara'aytukuna aa la leeyahay. Muqniyan asoo ay deeqayso laxaaqu calaamati alfuruuci bihaa, kaafta calaamaadka lala xiriirinayo Waxay ka deeqaysaa can laxaaqihaa calaamadii in lala xiriiriyo bitaa'i. Markayna kaafta joogi jirin, ara'ayta, ara'ayti, ara'aytumaa, ara'aytum, ara'aytumuu, ara'aytuhunna, ara'aytunna ala dhihi lahay. Ta'da waxaa la xiriirsan jiray calaamaadka dadka lagula hadlaya. Haddii kaaf lala xiriiriyo, calaamaadkii ta'da lala xiriiri lahay kaafkiyaa lala xiriirinaya. Ara'aytaka, ara'aytaki, ara'aytukumaa, ara'aytukum, ara'aytukuna, ara'aytaha, ara'aytu aa laleeyahay. Muqniyan laxaaqu calaamaati alfuruuci bihaa, calaamaadka kaafka la xiriirinayo lala xiriirinayo oo laleeyahay ara'aytum, ara'ayta, ara'aytumaa laleeyahay, waxay ka deeqaysaa can laxaaqihaa bitaa'i. Ta'dii calaamaadkii tum i tuma tuma la dhihi lahay kaafkiyaa loo wareejinaya. Intaa keliya waay. Ara'ayta akhbirnii waay. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabu ullah, ara'aytakum ii warama in ataakum cadaabullahi alaleeyahy, bimacnaa muwaafiqata akhbirniidaasaa lagala jeeda. Ayib, walaysa alisnaadu ilayhaa, kaafka calaamaadka lala xiriiriyey ma aha midka zuulinaya musaalan can itaa'i. Haddii calaamaadkii ta'da lala xiriiraya kaafkii loo wareejiyey, kama dhigna icraabta ina kaafta loo wareejiyo ta'da iska zaa'id tahay, ma aha. Ficilka faacilkiisa ta'day noqonaysaa, kaafka iyo waxa la xiriirina calaamaat waaye tubayinu lmukhaatabiin. Haddaa lagu yidhaahdo ara'aytakum icraab, waxa weeyaan ta'diyaa faacilka aad leedahay ee la dhihi maayo maadaama miimkii loo wareejiyey kaafkii, maya, marka kama zuulaysa buu ku yidhi. Wa tattasilu kaafkii waxay la xiriirtaa aydan bixayahal wanajaa'a wa ruwayda, asmaa afcaalin xaal ay yihiin. Oo marka waxaad leedahay xaya halaka, yani tacaal waay. Xaya halaka kaafaa lala xiriirinaya. Waxaa kaloo laleeyahay wanajaa'a lala xiriiri karo, waxaa leeyahay wanajaaka, ay bimacnaa asric. Wa ruwayda lala xiriiri karaa, waxaa leeyahay ruwaydaka, ay amhil. Asmaa afcaalin waa intaan oo dhan. Wa rubama itasalad kaafki inay la xiriirtaa dhici karta bibalaa oo balaaka la yidhaahdo, wa absara inay la xiriirto absaraka la yidhaahdo, absaraka zaydan, maa absaraka zaydan. Wa kalaa inay la xiriirto oo la yidhahdo kalaaka, ka har arrintan. Walaysa inay la xiriirtaa dhici karto walaysaka zaydun qaa'iman la yidhahdo, kaaf aan jirin dhabarka laga saaro. Waxaa dhici karta wa nicma inay la xiriirsato oo la yidhahdo nicma arajulu rajulan muxamadun in la yidhahdo. Wa bi'sana sidaas oo kale. Wa xasibtu inay la xiriirsataa dhici karto oo la yidhaahdo xasibtuka camran muntaliqan. Intaasoo dhan waay. Ayib, waqad yanuubu dulbucdi can di lqurbi licadamati lmushiiri. Waxaa dhici karta buu yiri waqad yanuubu dulbucdi, midka fog inuu naa'ib ka noqdo can dilqurbi, mid dhow meeshii la raba in la isticmaalaa mid dheer la isticmaalaya. Waxaa loo isticmaalayaana licadamati lmushiiri, midka wax ku tusinayo weyninkiisa, aw ilmushaari ilayhi, ama midka la ishaaraya. Licadamati lmushiiri waxaa lagu mithaalay qowl llahi tacaala wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Wamaa tilka marka laleeyahay Muuse ushiisa kama fogo, waaba haystaabo. Wamaa haadihi lama dhihin, lianna almushiira huwa Allahu tabaaraka wa tacaala, markaasuu weyneeyey. Aw ilmushaari ilayhi, ama midka la ishaaray, dalika khayru lakum, dalika khayru lakum, dalikum khayru lakum, dalikum khayru lakum. Mushaaru ilayhigaas oo waa maxay marka bucdiga daalikum khayru lakum? Daalikum marka laleeyahay waa khayr oo hadda waxaa la tusinaya oo ayaga faraha ay kula jiraan. Maca daalika waxaa weeyaan daalikum oo bucdi oo laamulbucdi kaafaa la geliyey. Daalika khayru lakum, daalika khayru lakum. Waxaa saa loo yeelay khayrkaa la weyneyna mushaar ilayhiga ah. Wa dulqurbi can dilbucdi lixikaayati alxaali.
Waxaa dhici karta waqad yanuubu dulqurbi, midka dhow inuu naa'ib ka noqdo can dilbucdi lixikaayati alxaali. Macnaha waxaa laga dhigaa wax hadda la joogo kale. Waxaa lagu mithaaliyey qowlu imra'ati alcaziiz, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi. Maya, anaga kaa khalda. Wadulqurbi baa naa'ib noqonaya can dilbucdi lixikaayati alxaali. Hada min shiicatihi wa hada min caduwihi aa lagu mithaaliyey. Hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Hadda markii laga hadlaya arrintaas, waa maray arrintaas mar hore soo dhacday. Ilaan markii Nebiyullaahi Muusa qur'aanku lagu soo dejinaya iyo markuu ficladan samaynaya way kala fog yihiin. Markaasaa waxaa laga dhigay wixii hore u dhacay hadda inay dhacayaan, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Ayib, waqad yatacaaqabaani mushiiran bihimaa ilaa maa waliyaahu. Waxaa dhici karta baa layidhi inay isu bedelaan. Tacaaqabaani yani tabaadul waay. Mushaarin bihimaa ilaa maa waliyaahu, waxay ayaga la xariireen. Waxaa la yidhi marka meeshii bucdiga ahayna in qurbi loo isticmaalo, qurbigana bucdi loo isticmaalo ayaa dhici karto. Hadda waxaa lagu mithaaliyey dalika natluuhu calayka min alaayaat, huma bacda dalika ina hada lahuwa alqasasu alxaqu ayaa la yidhi. Dalika natluuhu, dalika ismigaas bucdigaa bimacnaa hada aladii natluuhu calayka waay. Marka waa ismu bucdigiyaa waxaa loo bedelay ismigii qariibkaa bucdi loo bedelay. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqune, ina dalika baa iyay macnaheedi ka dhigan tahayoo wixii hore aan kaas aan kaaga soo hadalnay aa la yidhi. Marka waa lis dhaafiyey labadoodiiba. Waqad yushaaru bima lilwaaxidi ila alithnayni wa ila aljamci. Waqad yushaaru bima lilwaaxidi, ismu ishaara waaxid ah in lagu ishaaro ila alithnayni waljamci wa ila aljamci, yacni jamcigii ama ithnayntii oo laba loo isticmaalinahay lafdi mufrad in loo isticmaalo yaa dhici karta baa la yidhi. Waxaa ka mid eh oo lagu mithaaliyey shuruuxda cawaanun bayna dalika laa faaridun walaa bikrun. Cawaanun bayna, hada faarid iyo bikriyaa la sheegay labo. Cawaanun bayna dhaynika yay ay usluub ahaan ahaan lahayd. Markaasaa tathniyadii inta la gooyey a mufrad booskoodii la keenay. Bimacnaa marka madkuurkiyaa laiska leeyahay, waa madkuurkii. Jamcina sidaas oo kale waay. Ayib, aan gaarsiino. Wa yushaaru ila almakaani bihunaa. Hunaa waa asmaau lishaara, ayadoo ismaau lishaara haddana darfu makaan noqotay. Inaa haahunaa qaaciduuna, haahunaa ay hada almakaan waay. Ishaarana waa tahay, walmushaaru ilayhi huwa almakaan waay. Laazima darfiyati xaal ay tahay, darfiyay laazimaysaa marka ismu ishaarada makaan lagu ishaarayo, aw shibhihaa, laazimi shibhihaa, bimacnaa ama darafnimay noqonay ama darafnimo wax u dhow oo hal xarafa lagu jeri karaa oo sida min oo kale. Wamaa ya'tii darfan gayra darfin fadaka duu tasarufin fi lcurfi. Marka waxaad leedahay mashaytu min huna ilaa hunaaka. Marka hunaadii majruur ay noqotay, daraf ma aha. Marka aan maxaan ku irahdaa, macnaha darafnimo laguma nasbinin. In waxay ahayd an ta'tiya mansuuba bidarf, laakin alaan majruura bimin. Mucطan ayadoo la siinayo maa lidaa, daadii ismu ishaarada mufradka mudakarka ahayd wixii la sii jiray ah hunaa la siinaya oo min musaaxabatin wa tajarudin ah. Inaad tidhaahdo waxaad heli kartaa hunaa, inaad tidhaahdo mujarad ka dhigtay.
Inaad kaaf ku dartid oo hunaaka aad tidhaahdid, inaad laam ku dartid oo hunaalika aad tidhaahdid. Marka mucطan ayadoo la siinayo maa lidaa min musaaxabatin, mucطan hunaadi ayadoo la siinayo maa lidaa, maa uctiya lidaa oo min musaaxabatin ah, oo kaaf iyo laam lala saaxibiyo, iyo wa tajarudin ayagoo laga jaro. Wa ka hunaalika waxaa la mid ah thuma wahana. Wa ka hunaalika khabar muqadam oo waa, thamana waa mubtada muakhar. Wa thama wa hanaa ka hunaalikay la mid yihiin oo meel fog baa layskula ishaaraa waa bifatxi ilhaa'i wa kasrihaa, hannaa iyo hinna. Waqad yuqaalu badala min hannaa hannat in la yidhaahdo mowdica hannaa. Waqad tasxabuha alkaafu, kaafkii inay la xiriirsataa dhici karto, hannaaka la yidhahdo. Waqad yuraadu bihunaaka wa hunaalika wa hunaa azamaan in loola jeedana waa dhici kartaa. Hadda waxaan soo dhaafnay hunaa darfu makaanay leedahay, laakiin axyaanan waxaa loo isticmaali karaa saddexdan darfu zamaana loo isticmaali karaa. Wa min amhilati dalika qowl llahi tacaala: hunaalika ibtuliya almu'minuuna. Hunaalika hadda makaan looma jeeda, ay hunaalika ay fi dalika azaman, fi dalika alwaqti ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Wa buniya ismu lishaarati, ismu lishaara waa la bineeyaa kulligiis, waa litadamuni macnaahaa, macna alxuruuf, aw litadamuni macnaaha, macnaheeda, macnaaha macna alxuruuf un baan u arkaa. Yacni ismaau lishaara waxay tusinaysaa calaa macaani kaana alxaqu an yudalla calayha bilxuruuf. Waa macluumaadkii naxwadii hore aan ka haynay waaye. Yacni asmaau ishaara waxaa loo bineeyey, waxaa la leeyahay waxay ahayd ishaarada in xuruuf loo dejiyey, sidii istifhaamkii iyo shardigii iyo xuruuf loogu dejiyey, in ishaaradan xuruuf loo dejiyay ahayd, bedelkeedii asmaa loo dejiyey. Markii asmaadii loo dejiyey, asmaadaas waxay shabahday xuruuftii in ismaa ishaare loo dejiyey ay aheeday macnaha ka shabahday. Sidaasaa marka mabni looga dhigo kow. Ama waxaa loo binayey lishabhi lxarfi, lishibhi lxarfi wadcan, ama asmaau ishaaradii xaraftii ay shabahdaa xagga wadciga, yacni bacduhaa daa iyo dhii waa xaraf ama laba xaraf, wax laba xarafne isim ma noqon karaan. Marka buniyat asmaau lishaara bisababi shabhihaa alxarfa bilwadci. Haddii la arka ismu ishaara weyn oo sida ulaa'ika iyo hunaalikana, waxaa la leeyahay xumila cala alasgari walaqali minha. Dayib, wadcan wa iftiqaaran. Iftiqaaran asmaau lishaara waxa weeyaan waxay u baahan tahay an tudcama bilishaara alxisiya. Isimka hadduu muftaqir noqdone sida asmaau lafcaashi, waxa weeyaan waa la binaynaya wa ka niyaabatan can alxuruuf wa ka iftiqaarin usila, sidaasay ahayd. Waxa weeyaan lishabahi min alxuruufi mudni ka shabahi alwadciyi fi ismay ji'tana, waa taa wadcigii waa isku ekaat suuradii wa ka niyaabatin can alficli bilaa ta'athur wa ka iftiqaarin usila. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.